Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Barnaamijka caafimaadka ayaan waxaan ku eegnaa mawduucyo dhanka caafimaadka. Hadda toddobaadkan waxaan ku eegeynaa mawduuc la xiriira dhagxaanta xamiitida gasha iyo sida loo xalin karo. Haddaba in toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Ibrahim Maxamed Waaladeyn oo ah in dhakhtar islamarkaana inta badan barnaamijkan igala qayb qaata. Haddaba ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa doctoorka in aan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Doctore, haddii aad maqasho, bal marka ugu horeyso kusoo dhawow telefishinka SMS barnaamijkan quruxda badan, adigoo si toosa xaruntaada caafimaad xafiiskaaga jooga ayaa si toosa barnaamijka ila qayb galaysa. Waan kaaga mahad celinaya.
Cabdi Casiis walaal, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa barnaamijka caafimaadka ee aad u haysid ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa bahda SMS TV oo ayadana iska xil saartay arrimahan muhiimka u ah bulshada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee na dhegeysanaysa iyo kuwa na dhegeysan doonaba waa u mahad celinayaa, waana dhowahay walaal, soo dhowow.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Doctor Ibrahim Waladeyn. Marka aan mawduuceena aan guda galno, maxaa sababa samaysanka dhagxaanta xameetida? Inta badan maxaan ka naqaanaa xanuunkan xameetiga?
Xamiitida walaal waa kish yar oo ku jira, inta badan laga helo qaybta hoose ee beerka, waxayna ka qayb qaadataa oo lagu kaydiyaa dheecaanka beerku soo daayo ee la yidhaahdo beylka, Soomaaliduna ay u taqaano dacarta ay u taqaano. Dhagaxaanta ku samaysanta inta badan waxaa jirta waxa la yidhaahdo risk factor, wax si toosa u sababa oo hadda la leeyahay waxaasaa sababa oo cad ma jiraan, laakiin waxaa jirta waxyaaba dad u nugul in xamiitidu ay dhagaxaantu ku samaysanto. Inta badan waxaa lahaa xamiitida sida caadiga ah waxaa laga rabaa dheecaankaas markii lagu kaydiyo oo qofka uu raashin cuno, waxaa laga rabaa in xamiitidaas ay dheecaankaas ay iska soo saarto. Haddii contraction samayso, dheecaankaasna kadib ay ku darto mindhicirka yar qaybtiisa kore ee loo yaqaano duodenumka, kadibna ay saas aga qayb qaadato dheefshiidka ay aga qayb qaadataa la rabaa. Marka waxaa dhacda dadka inta badan xamiitida ku dhagxaantu aga samaysmaan in xamiitida socodkii laga rabay dheecaankaas xamiitida markii qofku uu cuntada cuno, contractionkii ama isku ururka ay isku urureysay ay ku daraysay dheecaanka ay ku daraysay mindhicirka yaryarka ah, inuu halkaas xoogaa uu ku imaado khalkhal uu ku imaado oo sidii rabay uu u shaqayn waayo, kadibna dheecaanku meeshaas uu dego. Degitaankaas dheecaanku meesha uu degayo oo uu socon waayeyna, in dii biyaha iyo waxaas laga dhuuqo oo isku bedelo wasaq, wasaqdaas oo inta badan loo yaqaano sludge. Kadibna sludgekaas haddii uu ayaan sii jiro, qofkana infection uu ku imaado, ay isku bedelaan marka dambe dhagaxaan, dhagaxaantuna sidaas ay ku samaysanto, xamiitida aga samaysanto waxa imaado waaye. Risk factor waxa la yidhahdaa jirta oo ah dadka u nugul, oo inta badan waxaa la dhahaa wax loo soo gaabiyo 4F. Inta badan waa dadka xilliga dhalmada ku jira, fertileka la yidhaahdo, dumarka buurbuuran oo kaleeto fattyga ah, dadka oo 40-ka maaragta da'da 40-ka ku jira, iyo waxyaaba dadka noocaasa, iyo dadka maaragtay soo socodka aan socodkooda uusan badnayn. Adigu isku soo duuduub, dadka xoogaa dufanka badan iyo dadka socodkooda uu yaryahay iyo dad noocaasa iyo inta badan ku badan tahay xamiitida, iyo dumarka oo kaleeto oo da'da fertileka oo da'da dhalmada ku jira wakaasa.
Waa tahay, waa mahadsantay Doctor Ibrahim. Dhinaca kale, maxaa lagu ogaan karaa oo calaamada ah marka qofka xanuunka xameetida sidaa sheegtaba uu ka xanuunsan yahay? Maxaa dhakhtarka ama qofka uu ku ogaan karaa calaamadaha?
Xamiitida walaal, dhagaxaanta markay galaan calaamadaha lagu ogaado way kala duwan yihiin. Dadka qaarta waxaa dhici karta mararka qaarkood xamiitida ayagoo dhagaxaan ugu jiraan inaysanba wax calaamadaba dareeminba, oo asymptomatic cholelithiasis waxa la yidhaahdo. Dadka qaarna waxay ku keentaa calaamado. Calaamadaha u badan waxaa waaye xanuun oo bogga qofka ka qabanaya, kadibna gadaal garbaha maaragtay dhexdooda iyo aydin aga qabanaya, wax loo yaqaano psoas pain ku keenaya. Sidoo kale dadka waxay ku keeni kartaa waxa loo yaqaan dyspepsia, qofku inuu maaragtay cuntadii uu cuni waayo.
Cuntada markuu cuno, weliba fatty meal, cuntada oo hilibka iyo dufanka leh markuu cuno, inuu xanuunka boga uu sii darsado. Xanuun oo maaragtay haddii infection jiro oo kaleeto, xanuun bogaas laakiin ku fidaaya uu ku jirtay meelahaas oo dhan ku fidaaya yuu qofku yeelan karaa. Haddii xamiityada dhagxaanta ay ka baxaan oo kale, tusaale ahaan, ama infection saaid hadduu imaado, ay tubooyinka beerka ay xirmaan oo kaleeto, waxaa ku imaan kara indhaha oo kale qofka inay noqdaan jaalle ay noqdaan, kaadida sidoo kale ay jaalle noqoto, qofkana uu dareemayo indhihiisa, jirkiisa cuncun iyo waxaasi uu ku arko. Waa markuu complication imaado oo dhagxaantu ay dee xamiitada ka baxaan, tubooyinka beerka ay xiraan, ama infection ahaan u xiraan ama dhagxaantu ay si toos u xiraan. Marka calaamaduhu way kala duwanaan karaan. Calaamaha u badan laakiin waa bog xanuun iyo qofku cuntada cuni waaya iyo raashinka dufan kale oo qofka dhiba iyo waxyaaba noocaasa waaye waxaan calaamadaha u badan ay keeni karaan.
Waan gartay, doctore. Tijaabooyinka noocee ayaa la sameeyaa markii qofka xanuunadaas ama calaamadahaas uu isku arko kadib?
Dhakhtarka markuu u imaado oo u sheego calaamadahaas, dhakhtarka wuxuu u diri karaa computerka ultrasoundka la yidhahdo, abdominal ultrasound. Kaasaa ugu fiican oo ugu muhiimsan oo lagu arki karaa maaragtay in xamiitada dhagxaan ku jiraan iyo in kaleeto. Sidoo kale haddii xamiitada dhagxaanta ku jirta oo complication ama dhib ka imaado oo kaleeto oo tubooyinka beerka ay raacaan oo kaleeto, waxaa lagu ogaan karaa ayadan waxyaabo kaleeto, MRCP, qalab nooc MRI da ka mid oo MRCP la yidhahdo waa lagu ogaan karaa. Dhiigag laga qaado oo isbedelna way jiraan marka maaragtay qofku xamiitadiisa dhagxaantu ay ka baxaan oo ka dhib keenaan. Laakiin sida ugu fudud marka koowaad oo ugu muhiimsan waa computerka ultrasoundka la yidhaahdo oo xamiitida si gaara loo saaro markuu dhakhtarka uu imaado bukaanka.
Waan gartay, doctore. Dhagxaanta xameetida inta badan mar walba ama u baahan yihiin qaliin in lagu sameeyo mise qaab kale oo loo daaweyn kara ayaa jirta?
Si fududaan kusoo kaabay, haa, mar kasta qalin waa u baahan yihiin. Qaacidooyin kala duwanaa jirta iyo managementyaal kala duwan, waa lagu kala duwan yahay wadan to wadan iyo ummadaha qaar, laakiin asalka waxay isugu soo urureysaa daawo saxa haddii la rabo oo qofkaasi xamiitaas dhagxantaas ay ga baxaan haddii la rabo, waa qaliin qofku inuu maro. Qaliinka faa'iidooyin buu u keeni karaa oo u keenaya oo ah in xanuunka qofku uu ka biskoodo, waa midda koowaad. Midda labaad, in maaragtay khatarihii ka dhalan lahaa looga hortago, sida in xamiitada dhagxanta ay ka baxaan oo tubooyinka beerka iyo waxaas ay raacaan oo hadhow khataro kale ka dhalan karaan, in infectionkii kusoo laalaabanayay maaragtay ay ka hortagaan oo kaleeto, infectionkaas inuu kusoo laalaaban. Waxyaabaha waxay ka mid yihiin muhiim uu yahay qaliinka. Waxaa jirta management ama kala duwan oo sida caadiga ah ummadda qaar ama wadamada qaar waxaa jirta qofka hadduusan xamiitada dhagxaan ugu jiraan laakiin wax xun uusan dareemayn, ay dhahaan maaragtay waa iska noolaan kartaa, dufanka iyo waxaas iska yare ay dhahaan. Halka laakiin hadda loo badinayo qofka hadiiba marba lagu arko xamiitihiisa dhagxaan ku jiraan inay tahay muhiim in qalin uu isaga sameeyo intay dhib kale ku keeni lahayd, sababtoo ah caafimaadka dhanba waa prevention ama ka hortag waaye. Waxa lagu hortagayaana waa wax ka khatar badan xamiitada dhagxaanta ku jirta inay imaadaan. Sidoo kale dad waxaa jira ay tahay waajib in laga qalo. Annagana dadka badan oo Soomaalidana ayba u arkaanba labadaas qof, tusaale in aanan ba la taaban. Tusaale ahaan haddii lagu arko dadka sokorta qaba, waa dadka ugu horreeya ay tahay in laga qalo waaye. Dadka Soomaalida laakiin wuxuu leeyahay qofka qof sokor buu qabaa, xamiitada ma laga qali karaa? Laakiin sida sharciga waa in laga qalaba, sababtoo ah qofka hadduu sokor qabo oo kaleeto waxay ku keeni kartaa dhibaatooyin. Qofka sokorta qabana dhibaatooyinkaas uma dulqaadan karo. Sidoo kaleeto carruurta yarka ah haddii xamiitadooda lagu arko dhagaxaan lagu arko, waa in ayagana sidoo kale sida ugu dhaqsiyaha badan laga bixiyo xamiitida, maadaama ilmahan ilmo soo koray uu yahay, muddo haddii Ilaahay ugu talagalay waqti badan uu sii noolaanayo, waxaa fiican in laga bixiyo asagana. Marka waa kaasa.
Waan gartay, doctore. Inkastoo aan noo sharaxday, haddana waa maxay noocyada qaliin ee lagu daaweeyo xameetida markii aan ka hadlayno mawduucan?
Walaal, qaliimada xamiitada lagu daaweeyo hadda qaliinka ugu casrisan ee hadda adduunku maraayo waa qaliinka la yidhahdo laparoscopic cholecystectomy.
Oo ah in xamiitida maaragtay qalab laser, Soomaali waxay laserka u taqaano oo adduunkan laparoscopic loo yaqaano, in looga saaro. Waa qalab fudud oo dulduleel yar yara caloosha korkeeda qofka loogu sameynaayo, kadibna xamiitida dii loo tago lasoo qabanayo weeyaan. Marka aad buu fudud yahay, waana qaliin oo qofka mini invasive surgery baa la yidhaahdaa. Waa qaliin aad u fudud, qofkana maaragtay buskood iyo daawo u noqonaya. Haddii complicationo ama waxyaabo kale oo dhib ay yimaadaan, ayagana qaab kale loo qala way jiraan, laakiin marka hore uu fudud yahay oo xamiitada dhagxaanta ay ku eg yihiin lasera lagu qalaa.
Waan gartay. Qaliinkan aad sheegtay, maxay yihiin dhibaatooyinka ka imaan kara haddii qaliinka la galo kadib? Maxaase faa'iidaha uu leeyahay, adoo soo koobaya?
Qaliinka wuxuu complication oo ka imaan kara haddii horta qof yaqaano uu sameeyo ama qalab tayo leh lagu sameeyo, inta badan ma imaado. Laakiin waxyaabaha maaragtay ka imaan kara sida caadiga qaliimada kaleeto la mid yahay, waxaa ka imaan kara infection ka imaan kara, post operative infection imaan kara, waxaa imaan kara hematoma wax la yidhahdo, dhiigbax, bleeding baa imaan kara. Waxaa imaan kara mararka qaarkood dhaawac inuu xitaa soo gaaro tubooyinka beerka oo qaliinka inta uu socdo oo dhaqaatiirta qaar ay ka dhici karto. Waxaa soo dhici karta, waxaa imaan kara in dhagaxa qaliinka marka la sameynaayo mararka qaarkood dhagaxaanta ku jirta ayba fakadaan oo tubooyinka beerka ay raacaan, waa wax imaan kara. Marka waxaasoo dhan waxyaa imaan kara waaye, laakiin ila waa laga taxadaraa inta badan, waa lagu sii talagalaa ka hor inta aan qaliinka la gelin, dhaqaatiirta way ku talagalaan. Faa'iide ahaanna, sidaan hore kugu soo sheegay, wuxuu faa'iido u leeyahay qofku dee dhibaatooyinkii xamiitadan dhagxaanta ku jirta ka imaan lahaa ayuu ka nasanayaa oo ka badbaadaya, oo hortag bay u tahay, sida maaragtay in infectionka soo laabto, in maaragtay dhagxaantan xamiitada ay ku egyihiin aysan ka bixin meel kale aadin, inuu xanuunka ugu yaraan xanuunka inuu ka biskoodo oo qofku noqdo qof xanuunkii uu daayey oo raashinkiisa iyo waxyaabaha si fiican u cuno u noqdo.
Waan gartay, doctore. Haddii lacala qofka qaliinka uusan awoodin qarash ahaan ama jir ahaan, maxay yihiin waxyaabaha kale ee lagu bedeli karo qaliinka uga maarmi karo?
Wallaahi markaasoo kale way dhib badan tahay oo daawo oo xamiitida dhagxaanta ka dhammaynaysa oo la dhahayo qofka hadduu qalin ma awooday daawadana asaga hala siiya oo xamiitadiisa dhagxaanta ka dhammaynaysa ma jirto. Laakiin qofka waxaa loo samayn karaa waxaa la yidhahdaa life style change, oo ah inuu la baro inuu maaragtay dufanka iska yareeyo, inuu socod badan sameeyo, inuu biyo badan cabo, inuu lifestylekiisa oo qaab nololeedkiisa wax ka bedelo. Sidoo kaleeto hadduu xanuun dhadhamaan inuu dhakhtarka kusoo laabto, maaragtay raashinka la shiilay iyo waxa la dubay iyo waxaasna maaragtay uu iska yareeyo. Sidoo kaleeto in maaragtay hadduu xanuun saa'id ay imaado oo kaleetana uu dawooyinka xanuunkaas ka dejinaysa uu isticmaalo, isagoo la tashanayo markaas dhakhtarkiisa uu la tashanayo. Marka saasaa waxa la yidhaahdo symptomatic treatment loo samayn karaa, oo calaamadahaas qofkaas markaas uu dareemayo in laga xaliyo.
Waan gartay, doctore. Maadaama maxaa la gudboon qofka bukaanka ah ka hor iyo kadib qaliinka, in qaabka ugu diyaar garoobayo iyo daryeelka laga rabo marka qofka la qalo?
Walahi qofka dee markuu isbitaal imaado, dhakhtar buu imaanayaa, dhakhtarkaasaa hage u noqonaya oo hagi doona bukaanka. Bukaanka oo hadduu oo xamiijis dhagxan ku jiraan oo aqbalo in qaliinka loo sameeyo, dee markaas uu aqbalaba, isla markaasba dhakhtarka ayaa u samayn doona waxa la yidhaahdo preoperative management iyo waxa la yidhaahdo oo ah intaan qaliinka la qalin nidaam la marsiin doono, oo ah dhiigiisa in la ogaado, infectionskiisa in la ogaado, dhiiga oo bilirubintiisa iyo waxyaabahaas in la ogaado. Kadibna dhakhtarka ayaa go'aamin doona una sheegi doona waxyaabaha ku xigxiga iyo xilliga qaliinka u sheegi doona. Haddii qaliinka la sameeyana, marka qaliinka la sameeyo kadibna dhakhtarkiisa la socon doona, hadday noqoto cuntada marka loo fasaxaayo iyo hadday noqoto dhaymada iyo hadday noqoto daawada iyo uu isticmaali doono, dhakhtarkiisa markaasna u samayn doona post operative management waxa la yidhaahdo. Bukaanka hadduu mar isagu qaliinka uu aqbalo, wixii intaas ku xiga waa dhakhtarka hagi doona, haga u noqonaya.
Waa tahay. In qaybihii gabagabada barnaamijka ayaan maraynaa. In dhagxaanta xamiitida ma soo noqdaan oo markii la daaweeyo ama qaliinka uu galo kadib, mise qofka uu ka bogsadaa oo qaliinkaas iyo daawadaas ugu filan?
Haddii xamiitada la qalo, dhagxaanta laga qalo oo si badbaado leh loo qalo, ma soo laabanayaan. Sideedaba xamiitada marka soo aabaxday oo meel wax kusoo laabtaan maba jiraanba.
Laakiin haddii xamiitida ay dhagxaanta ku jirtaan waa la qalin, wax kusoo laalaaban kara infectionska waxyaabahaas kusoo laalaaban kara. Marka waa kaasa.
Ugu dambeyn, waa maxay taladaada aada siinayso, maadaama dhakhtar qaliin aad tahay, dadka xanuunkan la il daran ay aada u badan yihiin ee dalka jooga, talada aad siinayso si qofka isaga ilaaliyo ama haddii qofka qaliin uu galo waxyaabaha looga baahan yahay inuusan mar kale sameyn, taladaada guud ee caafimaad maxay tahay ee aad kusoo gabagabeynayso mawduucan?
Talada aan siinaya waxa waaye dadka laba u kala qaadi doonaa. Talo dadka xamiitida dhagxaanta ku leh baan siin doonaa, midna dadka guud baan siin doonaa. Dadka xamiitida dhagxaanta ku leh waxaan kula talinayaa inaysan fududaysan xamiitida dhagxaanta ku jirta. Hadda way fiican yihiin, laakiin hadha waxay keeni karaan wax ka khatarsan waxa hadda ay ka baqayaan. Marka waxaan dhihi lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtarkooda ha u tageen, hana la tashteen. Haddii ay marxalad qalin marayaana, qalinkoodu marka uu fudud yahay oo laser lagu qali karo ha iska qalaan baa kula talin lahaa. Si guud bulshadana waxaan dhihi lahaa, si looga hortago dhagxaanta xamiitida ku samaysma, waa inay iska yareeyaan raashinka la shiilay iyo dufanka tirada badan, inay iska yareeyaan, inay raashinka fiber kale, baal kale, waxyaabahaas ay cunaan, in maaragtay hilibka gaduudan lagu bedesho inta badan hilibka cad sida malayga. Waddankeena malaay badan oo waxaa ku jira uu leeyahay, malayga lagu bedesho. Sidoo kale in activity-ga iyo socodka qofka dadku ay badiyaan, soo socodkooda iyo howl qabashadooda ay badiyaan. Markastoo qofku hawl qabto oo wax fiican uu qabto, uu soo daalo, waa markastoo caafimaadkiisa uu fiicnaado. Biyo cabka qofka waa inuu badiyo. Qofku biyaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha jirka si guud usoo dhaqa. Marka haddii ay iska shakiyaan oo xanuun, bog xanuun iyo waxaas ay arkaanna, dadka inta badan waxaa jira xanuunka xamiitida iyo gaaska isku qalda, oo markii xanuun bog xanuunka ay dareemaan u maleeya inuu gaas hayo, oo maantana kiliiniga gaaska iska daba wada, kadibna khatarihii maantana sheegayo ay dhacaan, hadhowna uu ku dhaho maaragtay waxaan iskama warqabin, waxa u malaynayay in maaragtay ay gaas uu yahay baa u malaynayay. Marka waxaan dhihi lahay, haddaad isku aragtid xanuun bogga kugu soo laalaabta iyo raashinka ku dhibaaya, dhakhtar u tag. Dhakhtarkaasaa kuu samayn doona baaritaan waxyaabaha meeshaas ku xanuujinaya keenaya. Marka waa kaasa.
Aada waa mahadsan tahay. In daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Doctor Ibrahim Maxamed Waladeyn oo ah in dhakhtarka qaliimada kalan howlgala isbitaalka Shaafi Hosbitaal oo ka mid ah isbitaalada casriga ee dalkeena Soomaaliya ku yaala. Isagoo xaruntiisa caafimaad ee Shaafi Hosbitaal ku sugan oo shaqo ku jira ayuu khadka taleefonka si toosa ugu jiray aaladda Zoomka, isla markaana barnaamijka caafimaadka ayuu marti ugu ahaa toddobaadka aan ku eegay dhagxaanta xameetida gasha iyo sida loo xalin karo. Dhanka soo saaraha iyo farsamada barnaamijka wuxuu ahaa injineer sare Mukhtaar Cabdulaahi. Dhammaanteen isku duubaan ani dhakhtarka waxaan asaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.